Xalay la gashtaba bahashaan dhanbo. Do you know that? Finaanadan xalay leeba soo qaatabo. Wareer badnidiina yaa badanaa, bilaadanka meel looga fakanaayo ma laha. Yaa ee ana duqmi ihiyo he, duqduqa u egtaa lagu leeyahay. Duqmi ihiyo, duqnimada waa age, waa age aa imaanaysid. Ama weligaa ka carar duq ama mataqaanaa uu carar, waa imaanay one day, one day waa imaanay duqnimada. Thank you, thank you. Yaa duqnimo iyo xanuun iyo abuuris Ilaahay iyo waxaas wax laga carari kara maaha. Aa kaa leersada abaayo, wax laisku duwaayo meesha ma yaalaan. Dirac baati baa wataa, waa iska leersanaya. Wow, flowerka waa buuxiseen, inta kalena buuxiya aadoo weyn. Flowerka waa buuxiseen, thank you very much. Yeah, thank you, thank you. 15 sanaa jirtaa, gabar yaraa taa liisoo qoray. Waaba yarahaybe, been maba ahanbe inaan yarahay. 15 sano ma jiro, laakiinse waa yarahay usually, waaba yarahabo. Yaa 57 sanaa jirtaa liisoo qoroyaa. Wacalaykum asalaam. Walaahi 57 sano ma jiro. Yaa qofka ay aqoonin maanta markaa kasoo horbaxo, maxaa igu qiyaasi lahayd? Daada i dhihi lahayd adoo i aqoonin maanta haddaa kaasoo horbaxo? De ma iska hadlaysin? Caruur ayaa u malaynaa waxaan soo qorqoraya commentiga. Si dhaba, si dhaba u hadal. Anoo maanta ani adigoo is aqoonin haddaa kaa hor imaado, maxay igu qiyaasi lahayd? Maxay dhihi lahayd? Meeqa sana jirta ay dhihi lahayd? Yaa waa horta 30 ma gaarin ani. 30-kana lagu cararaysin, 30 ma gaarin, even 28 xataa ma gaarin. Waa yaabantihiinbe, wallahi inaana gaarin oo bilaahi oo talahi ma gaarin. Thank you. Floweryaasha waa ujeedaa. Yaa hal qofaa meesha iska arkooyaa, 24. Yaa salaam, dhalin dhafoorkee ku taalaa, Dhalin dhafoorkee ku taalaa. 24 sano inaa jiro horaa ka sheegteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I love it, I love it, I love it. Waa jeclaada, waa ka hele. Shaashada gargaraaca marka da'da hanoo dambayse. Weligaa qofka walaalkaa cadow ma lagu noqdo. Maxaa ka faa'iidaya hadeertaa markaa mataqaanaaye marka 24 kuna aa ka xumaanaysid, ay dhehaysa 24 ee xaal qaada iyo huhu ahaa iyo waxaas? Maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iide? Lacalla maxaa ka faa'iidaya haddaa ani niyaddiiga jibisid? Waxa kuu sheeg maa iska yeeshid, anaa ku farxad ku dareemooye. Yaaqay dadka horta intee u raacaa? Ani waxa ani kuu yeeriy maa iska yeeshid, anaa farxad ku dareemooye. Sababtaa kuugu sheega ma jirto. Haddaa farxad ku dareemooye kabar ma iska yeeshid waxa kuu sheego. Adib waxa ii sheegta waa yeelaahe. Hadday dhahda 10 sanaa jira, thank you aa kuleeyahay, waa mahadsantahay. Qofku wuxuu kuu sheeg weliga Allah waa la iska qaataa. Reasonaa jirto qofkaas hadduu beentaa xataa beenta inuu kuu sheega sababaa jirto. Hadal iskaa kaa sheegaya ma jiro moogta, wax walba sababay leeyihiin. Yeel marka habeen hore 20 sanaa jira, hadda 24, 4 sana igu darsanta. Kahor 4 habeen gudaheeda 4 sano igu darsanta. Ani gacanta isku fashilay, bal maa 20-kayga iskaga dhago. Habeen horeeta 20-aa jira, hadda 24 sanaa jira. Wallaahi bilaahi talaahi aniga gacmeha isku toogtay. Alla daacadnimo badniya, ani maskiinnimadii iga badatee. Yaa wallaahi maskiinnimadii iga badatee. 4 habeen, habeen kasta sanad uu ahay.
20 iyo maxaa la dhahay, kow, labo, saddex, afar, hadda 24 sana jira. Hadda ka hor ma ogtiin nina mataqaanaaye dacwad lagu keena, waxaa la keenay Sweden, no? Saaxiibka ilmo yariisa mataqaanaaye lagu keenay, ma fahamtay? Laakiin da'diisa 5 sano ka weynaa. Ad waxaa waa taqaana dadka markii Afrika laga soo wadaayo, waxaa la dhahaa hebel intuusan qaangaarin dacwada ha loo boobsiiyo, hadduu Afrika ku qaangaara cid wadaysa ma lahan camal. Saaxiibkaano waa la keenay, family familia lagu keenay, ma fahante? Markii la keenay, iskoolka ilmaha lagu xareeyey, meesha oo caafimaadka lagu jegareynayo ilmaha la geeyey, cirbadihii ilmaha wixii dhan yaa. Horta maalinta cirbada la sii rabo uu dhahay, mataqaanaaye, cirbada maxaa waa? Cirbada waxaa la dhaha oo cudurada dhanka hortegaysa, waa saan saan waaye, maadaama wiil yaroo dhalinyaro aa tahay camal, ma fahante? Bis xoogaa soo naqsan cirbadiyo iska qaaqaatay. Kadib maxaa la dhahay, jirkaaga dhanaa la jeegareynaa la dhahay adiga dhan. Naagta dhakhtarada cadaanku weeba yaabto. Ninkii markay dharka ka siibtay, dharka iska soo siiba horta la dhahay, wuu iska soo siibay, meel yaroo kasoo baxay. Waxaa la saaraa TB-shada, TB-da laiska baaraa, moogtahay? TB-da markii laiska baaraayo, dharka dhan waa laiska siiba, ma fahantay? Bahalka sawirka asaa u qabsanaysaa, dhagtaan feerahaaga dhan ilaa hoosaas adi dhan waa lagu sawira, dharka dhan waa lagaa siiba, ma fahantay? Adoo qaawan oo hadda qaawan qaawan aa sawirka lagaa qaadaa markii oo TB-shada lagaa baarayo waayaa. Saaxiibka asoo qaawan mataqaanaa uu qolkii dharka liskaga soo bedelaya kasoo baxno. Naagta dhakhtarada kombyuutarkii bahalka ku iskaan gareynaysa meeshaan uu u yaalaa oo mataqaanaa oo looga qaadi lahaa sawirka, masaanay u mashquulsantahay. Marka kombyuutarka ku mashquulsan, waxay sugaysaa patientka inuu dharka iska soo bedelo uu soo baxno. Wiilka yarka oo dhalinyarada saasay sugaysaa. Ninkii markuu qolka saa uga soo baxay, war Ilaaha kugu dhashay, ceebaa ka dhacda meeshaa ku dheh. Hoos wada tin, kilkilihii tin, muxuu bal iskaga soo jari waayo? War cunug yariis oo saqiira meeshaa ma jiraa ku nin weyn oo weyn oo ilka dhacsaday oo ilka dhacsaday aa ku dhahay aa naagta soo hor istaagay. Ee dhahda naagtii, "Oh my God, security, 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 nin qaawana ii soo galay, security, nin qaawana ii soo galay, kaalay, cunug yariisa meeshaan daaweyn rabo."